Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Ciise Aadana. Daawadayaal, qodobadeeda wararka ugu doorka roona waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa si wada jira u shaaciyey in 22-ka bisha lixaad la qaban doono shirweynaha maaliyadeed ee qaranka. Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ayaa deeq gaadiid ah kala wareegtay hay-adda WFP. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo ka socday magaalada Oodweyne. Maamulka gobolka Awdal ayaa munaasabad afur iyo casho sharafeed ah u sameeyey ardaydii soo dhammaysatay shaqo qaran ee ka socday gobolka Awdal. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobadii warka. Iminkiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe ayaa si wada jira u shaaciyey in 22-ka bisha lixaad ee 2019-ka la qaban doono shirweynaha hay-adaha maaliyadeed ee qaranka, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Mas-uuliyiinta oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Banka Dhexe ee Somaliland ayaa sheegay in markii ugu horreysay taarikhda Somaliland la qaban doono shirweynaha hay-adaha maaliyadeed ee qaranka, kaasi oo wax weyn ka tari doona koboca dhaqaalaha, islamarkaana noqon doona mid sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto. Shirka oo ka dhici doona caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb geli doona mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadda ee qaranka, ganacsato, khubrada aqoonta u leh dhaqaalaha dalka iyo hay-adaha caalamiga ah. Shirkan oo dhici doona 22-ka bisha lixaad ee sanadka 2019-ka waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Banka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo ka warramay muhiimadda shirkaasi uu leeyahay qaranka. Guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sharaxay shirweynahan iyo ujeedadiisa, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Aanu si rasmi u shaacino anagoo ah wasaaradda, anagoo ah Banka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo baryahanba si wada jira uga shaqeynayay sidii loo qaban lahaa shirweynaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaranka. Waa markii ugu horeysay taariikhda Somaliland ee shirweynaha caynkaasa oo hay-adaha maaliyadeed iyo baananku isugu yimaadaan oo ka qabsoomi doono insha Allahu magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahani wuxuu si rasmi ah u furmi doonaa Juun 22-keeda, waxaanu dhammaan doonaa Juun 23-keeda oo ah muddo 2 cisho ah. Shirweyne wuxuu ku qabsoomi doonaa Hotel Mansuur, waxaana ka qayb geli doonaa dhammaan bangiyada ka furan Jamhuuriyadda Somaliland, insurance companieska, xawaaladaha, sariflayaasha. Waxaa kaloo kasoo qayb geli doonaa ganacsatada, khubarada ku takhasusay dhaqaalaha, jaamacadaha iyo hay-ado caalamiya oo iyaguna aan kusoo martiqaadi doono.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey ujeedada shirkan iyo faa'iidada ugu jirta qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Horumarku wuxuu ka dhashaa marka la isu geeyo maal iyo muruq iyo maskax la isu geeyo. Haddaynu nahay reer Somaliland, waxaynu leenahay hay-ado baynu leenahay ka shaqeeya qeybta maaliyadda oo ay ka mid yihiin baananku, shirkadaha caymiska, xawaaladaha, sariflayaasha, iskaashatooyinka maaliyadda qaarkood. Hay-adahaas runtii waxay sameeyeen horumar aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen, khaasatan 20kii sanadood ee u dambeeyey. Meelaha qaarkoodna adeega ay sameeyaan waxaabay kaga jiraanba xagga hore caalamka. Marka ujeeddada laga leeyahay munaasabadan halka maanta lagu dahfuraya waxa weeye in la sameeyo bandhig lagu soo bandhigayo horumarka ay sameeyeen hay-adaha maaliyadda ee Somaliland, isla markaana in lagu laro shirar iyo doodo iyo hadallo lagu falanqeynayo iyadoo laftigeeda carqaladaha iyo fursadaha jira labadaba. Marka waa munaasabad runtii aad iyo aad u weyn. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waa markii ugu horreysay munaasabad noocaas oo kale ah laga abaabulo waddanka Somaliland. Waxaanay sheegaysaa runtii ahmiyadda ay qeybta maaliyaddu ay runtii ay leedahay iyo kaalinta ay kaga jirtay muhiimka ee dhaqaalaha iyo horumarka qaranka.
Wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ayaa deeq gaadiid ah kala wareegtay hay-adda WFP.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq gaadiida kala wareegtay hay-adda WFP.
Madasha lagu guddoomayay deeqdan gaadiidka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta caafimaadka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta qaranka iyo madax ka socotay hay'adda WFP iyadu deeqda wareejinaysay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Ibraahim Xuseen Buuni, ayaa ka waramay muhiimadda ay deeqdani leedahay iyo wasaaradaha ay u qorsheeyeen inay ka faa'iidaystaan gaadiidkan.
Waxaanu maanta halkan u joognaa oo aan markii koobaad, markii labaad iyo markii saddexaad toona ahayn inay WFP gaadiid kusoo wareejiso Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qarankuna sida caadiyanba gaadiidka ay usii gudbiso kolba ciddii ay mashaariic kala shaqayso iyo marba hay'adaha dawliga ee baahida u qaba gaadiidka iyo waxa ay soo gudbiyeen runtii xafiisyada UN ee Somaliland. Marka maanta saddex gaadiid ayay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka kusoo wareejiyeen WFP. Saddexda gaadhi laba ka mida waxa aanu kusii wareejin doona, aanu ku wareejin doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa iyaguna soo dhoweeyey deeqdan gaadiidka ah.
Waxaanu halkan u joognaa oonu iskugu nimid la kala wareega saddex baabuur oo hay'adda World Food Program ay ku wareejinayso wasaaradda qorsheynta, wasaaraddaasoo iyaduna ugu tala gashay in wasaaradda waxbarashada iyo ta caafimaadka ay laba gaari ku wareejiso, ta kalena howlahooda ay ku qabtaan. Inkasta oo dee ay mucaawino iska kooban ay tahay, haddana waxtar bay tahay, waa mid aada wax uga taraysa. Waanu mahadnaqaynaa hay'addan Rashiid madaxda uu yahay. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa wasaaraddan qorsheynta oo la soo mariyey mucaawanadaas.
Waxaanu si gaara haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ugu mahadnaqaynaa hay'adda WFP oo gartay inay gaariga muxuu ahay u qoondeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay kala shaqeeyaan muxuu ahay qaybta nutritionka iyo hooyada iyo dhallaanka. Runtii waa muxuu ahay deeq muxuu ahaa ku habboon oo xilligii loo baahnaa soo gaadhay wasaaradda.
Madaxa hay'adda WFP u qaabilsan Somaliland ayaa isna ka waramay ujeedada deeqdan ay ugu talagaleen, waxaanu ku bilaabay.
On behalf of World Food Program to present three vehicles donation to Somaliland government. This is donation from World Food Program to the Ministry of Planning and National Development.
Aniga oo mas'uul ka ah Hay'adda Cuntada Adduunka, waxaan maanta dowladda Somaliland ku wareejinayaa deeq dhan saddex gaadhi oo aan ugu talagalnay wasaaradaha qorsheynta qaranka, waxbarashada iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Barnaamijka Cuntada Adduunku waxa uu ka taageeray Somaliland dhismaha 285 dugsi oo ay ka faa'iidaystaan in ka badan 50,000 oo arday oo ku kala nool dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaanan aaminsanahay in deeqdan gaadiidka ahi ay ka caawin doonto wasaaradda waxbarashada inay howlaheeda si hufan u gudato iyo sidoo kale inay dardargelinta howlaha shaqo ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo Hay'adda Cuntada Adduunka.
Maamulka gobolka Awdal ayaa munaasabad afur iyo casho sharafeed ah u sameeyey ardaydii soo dhammaysatay shaqo qaran ee ka socday gobolka Awdal.
Maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta booliska gobolkani Awdal ayaa habeennimadii xalay kulan isugu jira afur iyo casho sharaf la qaatay dhalinyaradii soo dhammaysatay tababarka barnaamijka carbinta shaqo qaran oo muddo 3 bilooda ku maqnaa deegaanka Dararweyne. Kulankani oo ahaa mid dhiirigelin iyo xog waraysi ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Sow ee magaalada Boorama, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mida 150kii dhalinyarada ahaa ee soo dhammaystay tababarka barnaamijka shaqo qaran ee matalayay gobolkani Awdal, iyagoona ku dheeraaday waxyaabihii kala duwanaa ay kusoo barteen tababarkani iyo isdhexgalkii ay kala kulmeen ayaa waxay yidhaahdeen.
Sidaa daraaddeed waxaan maamulka ka codsanaynaa sharafta leh in wixii intaa ka dambeeya aan wada shaqayn fiican iyo firfircooni iyo saynu gobolka wax ugu qaadi lahayn, kor haynu ugu qaadi lahayn, dardar badan aan gelin lahayn. Activity-ga aan soo baranina insha Allah waxaan rajeynaya inaynu joogteyno iyagoo maamulkuna noo garab taagan yihiin.
Inaan waxa weeyaan shaqadeennii dee Darweyne ku sugilowna ma inaan ka bilownaan rabnaa, inaan Boorama wax kaga bedelaan rabnaa, inaan gobolka wax kaga sahnaan rabnaa, in gobolka waddanka Aan u gudubnaan rabnaa qalinkii iyo qarannimadiina inaan ku shaqeynaan rabnaa, qabiilkii inaan iskaga tugno. Taasi waa taa.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama, gudoomiye ku-xigeenka degmadani Boorama Cumar Ileeya Jimcaale iyo sidoo kale kusimaha barasaabka gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyagoona hadalla dhiirigelinaya dardaarana u jeediyey ardaydani soo dhammaysatay tababarka barnaamijka Shaqo Qaran, sidoo kalena tilmaamay inay mar walba garab joogaan.
Aftirkaasi waxa aynu iskugu nimid, wixii ilaa maanta aynu u wada joognay waa waxaad ku maqnaydeen uguna maqnaydeen qaranka oo ahayd.
Marka ugu horeysa horta afur wanaagsan baan idin leeyahay, soona dhowaada mar labaad. Waxa weeye wax fiican baad horta soo barateen. Wax kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha intuu ballanqaadka sameeyey, islamarkaana ka dhabeeyey shaqo qarantii isla muddo kooban oo maantaba aan midhaheedii arkayno, oo aad ka qayb qaadateen National Daygii ama maalintii qaranka, oo runtii aad noqoteenna sawirka ugu quruxda badan ee gobolada waddanka oo dhan laga daawaday, oo aadna ay dadku ula dhaceen runtii, oo soo xasuusisay dadkii joogi jiray waqtiyadii hore.
Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad soo saartay ciidankayda, waxaad tihiin maanta ciidankayna. Waddanku hadduu dagaal galo, dee sida rag la iskaga celiyo waad soo barateen, nin walbana waddankiisa uu difaacaya. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, hindisiyaad soo saartayna waad fulisay. Kolka la sameeyo hindise ama warqad lagu qoro, waxaa loogu kala calodoog yahay sida loo fuliyo. Madaxweynuhu calooday ayuu ku fuliyey, innaguna waxaad tihiin midhihii ka soo baxay. Soo dhowaada.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wararka gobolada naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo sidoo kale xokiyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo Roode Axmed Yaasiin oo ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland ayaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey dhallinyaradan maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Ku soo dhoweynaynaa dhallinyartii Shaqo Qaran ee ka soo baxday dugsigii Carbiska Dararweyne, oo runtii aanu si farxad aad iyo aad aan la koobi karin iyo qiimaha ay nagu leeyihiin awgeed iyo shucuubta micnaha maxaanku dhahda dareenkeegu uu macnaha dareensan yahay aan xilliga cadeed kulaylaha uga hor nimi oo aan u soo dhoweynayno annagoo qiimaha ay nagu leeyihiin. Maalintii markaynu tegaynay ee suukiin dambaysay, waxay xaaladda inagu ahayd nuuc min alqarbaqarbaa, dadka qaarkood waxaa ku yara jirtay karaaho. Maantana shucuubtiinna iyo dareenkiinna oo dhan waxaa ka muuqata waddaniyad.
Mashruucan bilowgiisii waxaa laga yaabaa dad badan oo shaki ka qabay inay jiraan, laakiin mashruucan wuxuu ka mid noqday mashaariicdii qarankan, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan dowladdan Muuse Biixi Cabdi iminka uu hogaaminaya madaxweynaheena qaranku, mashaariicdii ugu mudnayd ee inoo fusha ee inoo horgala, inoo suurtagala.
Waxa aan idinku bushaaraynaynaa inaa horta helaysaan samirkiinnii iyo waajibaadkiina aad soo gudateen, qarankuna uu idin damaanad qaadayo sidii aa hore u aaminteenna aad u aaminsanaataan. Waxaan anigu idin kale oo idinku dhiirigelinaya, calafka Ilaahay baa qoray. Waxa ugu koowaad ee meeshaa ka soo hesheen khibrado oo keliya maaha, waxaa soo hesheen bangigiinnii dadka ayaa soo buuxsamay.
Ka mid a dhalinyarada oo iyaguna halkaasi dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin barnaamijkan Shaqo Qaran oo ay tilmaameen inuu yahay mid hididiilo iyo rajo fiican u abuuray dhalinyaro ahaan.
Halkan waxaan ku sugannahay haddaan nahay dhalinyarada Saaxil Shaqo Qaran, guulo la taaban karaan ka soo haynay barnaamijkii Shaqo Qaran. Waxyaabihii aan ka baranay waxaa ka mid a shaqo qaran, samirka, dulqaadka iyo maamulka wanaagsan.
Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo ka socday magaalada Oodweyne.
Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta soo gebagabaysay tartan ciyaareed bisha barakaysan ee Ramadaanta uga socday dhallinyarada kubadda cagta ee magaalada Oodweyne, waxaana ciyaartii kama dambaysta ahayd ee lagu soo xidhayay koobkaasi Ramadaanta kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cabdulaahi Cabdi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Daahir Nuur Shukri.
Maanta way bishu tahay 28, Ramadaanna ay 23 tahay. Waxaa uga soo gogoobaya tartankii curashada bisha Rabadaan ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu qabatay. Tartankaasoo socday muddo 23-ka cishee Rabadaana. Waxaa ku hirdamayey kooxo 18 kooxooda oo gobolka ka dhisana.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku dhiirigelinayaan kooxaha ka qayb qaatay tartankan.
Kolley wasaaradda ciyaaraha iyo isuduwaheeduna hawl muhiimay gobolka u qabteen. Dhallinyarada dhiirigelintooda iyo ciyaaruhuna waa mid lagama maarmaana, waanan aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa isuduwaha shaqada fiican uu qabtay iyo ciddii ku gacan siisayba.
Halkan waxaa inoogu dhammaaday ciyaartii labadii kooxood ee ugu dambaysay koobka ku kala qaadaysay. Ciyaartuna sideedaba dee waa bar cad iyo bar madow oo cidunbaa badisa, lama wada badiyo, guushana lama wada gaadho. Laakiin guushu waxa weeyin maanta ciyaartan unbay badisay kooxduye, dee berri ciyaar kale iyay ta kalina badinaysaa, oo badintu waa wax sidaa isku daba jooge, wax abado oo maalin lagu kala socdo maaha ciyaartu, waa wax joogta.
Isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo macdanta iyo tamarta ayaa iska difaacay eedeymo loo soo jeediyey.
Isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale macdanta iyo tamarta ee gobolka Saaxil ayaa shirkan jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera waxay ku beeniyeen hadallo uu hore saxaafadda uu mariyey xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanay sheegeen inuu hadalkiisaasi uu ahaa waxba kama jiraan. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Faraari oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu yidhi:
Horta waxaan halkan uga caddaynayaa oo weliba wasaaradda diinta iyo awqaaftuna su-aal naga soo weydiisay xalay ilaa shalay oo yidhi waa ay dhowr iyo 20 masaajida xidhan. Horta inaan haba yaraatee wax masaajida oo gobolka xidhan aanay jirin, arrintaasina ay tahay arrin qof sooman oo muslina oo nin weyn oo baaliqo qaangaadhi inuu been ka sheego. Marka waxaa leeyahay Maxamed Cali Saleebaan, iyadoo bil Rabadaana oo la sooman yahay oo weliba 10kii dambe lagu jiro, ayuu intuu qayb ka mida miidhiyaha u yeedhay waxyaalaha aan munaasib ahayn oo beena sheego wasaaradda awqaafta. Waxaan kaloo ka hadlayaa, wuxuu ihi masaajidadu laydhkii baa la ururinaya oo lacag la-aan xagga laydhkaabay la xidhan yihin. Horta wakaaladda laydhka masaajid ku yaalla magaalada Berbera oo ay lacag ka qaadaa ma jirto, hadday tahay laambad, hadday tahay marawaxad, hadday tahay gulub. Waxaa loo yaqaana eesiyadu waa baab gaar oo waxa weeye dadka muxsiniinta abaa la baxo. Marka bisha Rabadaan ay noqoto dhowr iyo labaatanka ayaa la dhahdaa war lacagtii jannada soo ururiyo, dadka muxsiniinta iyo dad kale waxsiibaa bixiya. Xilligii uu baro saabka ahaana iyo intii ka horreysayba way jirtay. Dee malaa Maxamuud xilligaa masaajidada aanu geli jirin.
Horta marka hore Ramaax TV-gan ka arkay isagoo hadal hayoo leh, waxaan arkay isuduwihii wasaaradda macdanta, tamartiiyo macdanta oo yidhi waxba kama ogi arrimahan soconaya, hadday tahay nimankan caddaanka dee waxay ama dhagaxa baadheen ama shidaal ha la baadho ama macdanta la baadhayo. Marka hore waxaan idin caddaynaya, ummadda Somaliland u caddaynaya, anigii Ramaaxinaadnaan is arag.
Isuduwayaashan hay-adaha laamaha dowladda ee maanta shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa iska fogeeyey guud ahaanba eedaha uu soo jeediyey mas-uulkan ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda Fair Fishing ayaa u furtay kalluumaysatada gobolka Togdheer tababar lagaga hadlayo kalluumaysiga.
Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda Fair Fishing ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana lagaga hadlay caqabadaha ka hor yimaada kalluumaysatada gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaabka loo qaboojiyo kalluunka, iyadoona ay ka qayb galayeen kalluumaysatada gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Muuse Maxamed iyo xubno ka mid ah hay-adda Fair Fishing oo ka warramay tababarkani.
Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay oo qabatay hay-adda Fair Fishing. Hay-adda Fair Fishing waa hay-adda la shaqeysa kalluumaysatada guud ahaan Somaliland. Fikirada ay ka bilaabantay waxay ahayd in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, kalluumaysatadii lagu dhiirigeliyo kalluunkii inay sii horumariyaan, in loo suurogeliyo qaboojintii oo barafkii oo kale ah. Marka alxamdulilah fikirkii si fiican buu socdaa. Ilaa hadda waxa ay hay-addu saddexdaa sana joogtay ay qabatay waxqabado badan ay ka mid yihiin qaboojiyayaasha ku yaalla Berbera, Laasqoray, Saylac, Bulxaar iyo sariibadda kalluunka ee ku taalla Burco ku taalla. Waxaa markaa muuqata weli inay jiraan ilaa hadda carqalado xaggii naga haysta qaboojinta, hadday noqoto dadkii oo aan aada ugu baraarugsanayn ama aan aqoon badan u lahayn ahmiyadda ay leedahay qaboojintu kalluunka ay u leedahay. Marka maanta haddii alla ka dhigo, halka waxaa inoo jooga khubaro badan oo ay ka mid yihiin Injineer Salebaan iyo Cali Rooble, kuwaasoo insha Allah aada Inoola falanqayn doona.
Fairfish hay-adaha kale waxay kaga yar duwan tahay, hay-adaha kale waxay keeni jireen xoogay bay keeni jireen, waxoogaagaa dadku bay u qaybin jireen. Waxay ka duday barnaamijkii nooca ahaa dadka in la yidhaaha shaqaysta, oo waxay ku shaqaysan lahayd in loo fududeeyo.
Xubno ku hadlayay kalluumaysatada gobolka Togdheer ayaa iyaguna hay-adda Fair Fisher uga mahadnaqay tababarkani.
Bulshadii Togdheerey, beledkeena waxaa yimi kalluun baaxad weyno bilanaa, kalluunkani kala baawar badanaa, ruuxii bukoodaba lagu baanta weeya.
Run ahaantii waa tababar aad iyo aad aynugu baahnayn marka laga hadlayo cold chainka.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa isaguna ka hadlay tababarkaasi.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad kalluunkiina geysataan goobahaas dayactiran ee aan lahayn laydhka privateka ah, ee aan lahayn laydhkii wuu kaa tegey, preservationkoodii iyo kaydkoodiina haysta. Idinka keliya waxaa laydinka baahan yahay si dadkeennu u helo cunto nadiifa oo caafimaad qabta inaad idinku la shaqaysaan oo gacan siisaan, oo idinka ayaa baalashoodii idinku shaqayn kartaa.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mareeyaha shirkadda Shaba ee biyaha magaalada Boorama ayaa ka warbixiyey cillad ku timid taangiga kaydka biyaha ee magaalada Boorama.
Maareeyaha shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Boorama inay howli ka socoto taangiga kaydka biyaha Boorama, kaasi oo dhaawac yari soo gaadhay culayska biyaha awgeed, islamarkaasina ay shirkadu dadaal dheer ugu jirto sidii ay xal degdega uga gaadhi lahaayeen ciladaasi farsamo oo sababtay biyo yaraan 24 saacadood gudahood. Maareeyaha shirkadda Shaaba, Aadan Maxamuud Hoori Curaagta, oo ka raali gelinaya macaamiisha ayaa ugu baaqay inay wakhtigan kooban ee ay shaqadu socoto u samraan biyo yaraantani jirta.
Macaamiisha sharafta leh, iyadoon ku jirno maalmihii barakaysnaa ee Ramadaan, biyuhuna ay lamalaabmaan consumptionkooda ama isticmaalkoodu ee ciidda loo diyaargaroobayey, waxaa laga yaabaa inaad waxyaale isweydiisaan oo inaga dhinmaan. Horta waxaa soo kordhay taangiga buurta ayaa waxoogaa damage soo gaadhay oo culayskii ayuu ciiray, markaa uu daadiyey, sidaad arki doontaan eed fideogaba ku arki doontaan. Markaa shaqa emergency ayaa shalay iyo maanta ka socota. Waxaan samaynay markaa beebaaska marka loo eegana 40% baa ka maqnaanaysa, 40%, 60% baa beebkan cusubeen iminka keennay iyo beebaaskii hore 60% ayuunbay magaalada soo gaadhsiin karaan. Markaa magaalada si aad ogtihiinba maanta iyo shalay ilaa xalay 40% baa biyihii soo gelayay ka maqan. Shaqaana ka socota sida aad muuqaalka ku arki doontaan. Xalay iyo shalay lagama rawixin, dhammaan shaqaalihii iyo farsamadii iyo madaxdiiba waxay ku sugan yihiin goobta taangiga. Waxa insha Allahu aan farsamadeedii aan ku guulaysanay aan fulinaynaana maanta gelinka dambena inaan dhammayno aan doonayna beebaaskii hore ka wanaagsan oo kii halkuu 20% soo marinayay 100% inuu soo mariyo aan doonayno ayaan dhigaynaa. Maanta gelinka dambe inuu dhammaadana waan ku wadnaa, laakiin taangiga shaqadiisu ilaa berray soconaysaa. Laakiin taangiga waxay nooga horrayn doonaa shaqadaa kale oo faraha lagu hayo oo muuqaalkaan idinku soo gudbin doono, oon maanta gelinka dambeba inay biyuhu soo maraan aan ugu talagalno. Marka macaamiisha sharafta leh waxaan leeyahay, iyadoon ku jirno maalmihii barakaysnaa ee 10kii u dambeeyey iyo u diyaargarowgii ciidda, haddii aad sarseerantaan duruuf baa keentay, sida ugu dhaqsaha badanna waan uga gurmanay insha Allahu tacaala. Waxaan idinku bishaaraynayaa insha Allahu caawa marka ay tahayba 100% biyihii aad u baahnaydeen waan soo saaraynaa sida aan ku wadno.
Inkastoy xusid mudan tahay in shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba ku guulaysatay dhowaan xidhiidhinta iyo dhisidda ceelbiyoodyo kor u qaada sidii ay bulshada Boorame u heli lahaayeen biyo joogta ah 24-ka saac, islamarkaasina ay shacabku si weyn ugu ammaaneen habmaamulka biyaha degmadani Boorama mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday bannaynta jidadkii ay xidheen roobabkii dhowaanta ka da'ay magaalada Hargeysa Ee degmada Ibraahim Koodbuur.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa bilowday howlgal lagu banaynayo islamarkaana lagu hagaajinayo wadada isku xidha xaafadda Qunyardega ee degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah xaafadaha dhaca waqooyiga iyo magaalada Hargeysa. Wadadaas ayaa khasaaro weyn kasoo gaadhay roobabkii ka da-ay magaalada, islamarkaasina waxaa hakad weyn ku yimi isku socodkii gaadiidkii u kala dhexgooshi jiray xaafadaasi iyo magaalada Hargeysa. Dowladda hoose ayaa howlgal lagu banaynayo wadadaasi ka bilowday, waxaana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Maxamed Daa-uud Cige, waxaana uu sheegay in howshan lagu banaynayo wadadaasi ay door weyn ka qaadatay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay horkacayaan maamulka fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu maanta halkan u taaganay aanu banaynaynaa waxa weeye waddadii ay gooyeen biyuhu, waddadaas oo isku xidhi jirtay xaafadaha Qunyardega iyo magaalada inteeda kale. Waddadaasi oo dheer oo aad iyo aad howlbowlo ah, dadkana muhiim u ah, ayaanu maanta muxuu ahaayey jeexjeexyadii iyo meelihii ay biyuhu dildillaaciyeen aanu isku simaynaa. Hawshaasi waxaa amray oo soo bixiyey xoogayaha fulinta dowladda hoose, islamarkaana waxaa og duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo kusimaha Cabdicasiis. Waxa weeyaan waddadani waxay aad iyo aad muhiim ugu hayd isku xidhka labada xaafadood, xaafaddan Qunyardega la idhaahdo iyo magaalada inteeda kale. Waad arkaysaanoo daadku sida uu u jeexjeexay iyo sida uu u qalay ee aan marnaba loo mari karaynin gaadiid. Marka gaadiidkii iska daayo, dadkiibay dhibaato ku noqotay maritaankeegu. Annagoo ka duulayna arrimahaasi iyo adeegga dadkaan u hayno ayaanu maanta ka soo falcelinay waddooyinkan iyo waddooyin kale oo badan oo ku yaalla degmadana sidaas si lamida ayaanu uga howlgalnay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur, Mudane Maxamed Daawud Ciga, waxa uu fariin u diray bulshada ku nool degmadaasi.
Waxaanu hadhiyo habeenba u taagannahay sidii aanu muxuua wixii khasaaraha ee roobabku keenaan iyo adeegyada kale aanu u xil saaranay ummadda aanu gaadhsiin lahayn. Dadka shacabka waxaanu ka codsanaynaa in sidaanu heeganka u nahay ee aanu muxuu hadhiyo habeenba shaqadaasi ugu taagannahay inay iyaguna noola shaqeeyaan, noogu dhagonuglaadaan wixii xaggooga looga baahdo ee dhagonuglaana ee amar qaadashaa, inay intaasi noo dabacsanaadaan oo ay qaadaan. Waqtiyada qaar waxaa dhacda iyadoo daadkii dadku ay isku celiyeen oo ay muxuu ahay moosas midba midka kale uu ku soo celiyey, aanu isku dayno inaanu bannayno biyaha halkoogii la mariyo, inay dadku haddana ka hor yimaadaan. Arrinkaasi dadka waan uga digaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi in ay cashuurta soo bixiyaan.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Saleebaan Sheekh Axmed Cali, ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada in ay iska soo bixiyaan cashuurtii ku baaqatay, iyagoo sheegay in xafiiskoodu wax kasta uga baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan degmada ay diyaar u leeyihiin.
Haddaba waxaan ku wacyigelinayaa dadka degmada ku nool Maxamuud Haybe ee xaafadan deegaanka u ah in degmo degmadoodii ay tahay, howlahay u leeyihiin ee ku saabsan arrimaha dhulka iyo wixii cashuura ku saabsan iyo wixii adigu ay u fudeedinayso degmadu ee waajibkoodana ay ka gudanayaan, inay u yimaadaan oo ay ku soo doontaan iyadoona waxba lagu xidhay. Wixii sharciya ee way xaq u leeyihiin waa loo fudaydinaya, waa loo qabanaya. Waxaanu diyaarunay in si daacadnimo xilkisnima oo Ilaahay wejigiisa lagu shaqaynayo aanu dadka wax ugu qabanno.
Sidoo kale guddoomiyaha nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe ayaa isaguna ka warramay xaaladda nabadgelyada. Waxa aanu sheegay ku dardaaray dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, iyadoo wakhtiga ciiddu ay idigu soo beegan tahay, in ay ilaaliyaan nabadgelyada degmada.
Ku jira xilligii ciidda, waxaynu dadka dadweynaha aada iyo aada ugu boorinaynaa inaynu ugala hadlaynaa inay nabadgelyada si fiican u ilaashadaan kana digtoonaadaan wixii cadowa. Qodobka labaad een ka hadlayaana waxa weeye, waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Maxamuud Haybe ee maamulka fulinta dowladda hoose usoo magacowday. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha, waxaan shaqaalaha leeyahay degmada ka shaqeeya si qiimale ula shaqeeya.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo bahda wararka oo idinkaga tegayna aynu ahaano ammaanada Ilaahay.